Qaaliga dhammaantiin.
Waa kaa qaadnaa.
Cabdiqaadir, sheekadeeda waxay ku bilaabmaysaa si toosan kabaa xidhanayaaye. Aniga oo inan yara oo reer yaroo iska ladan oo dee reeraha meel dhexaadka aan hoostana ahayn, yacni taajiriintana ahayn, aan ku nool lahay, ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan aniga iyo inan reerkoodu aan derisna nahay, taajiriin isnacayna weeyaan iyagu.
Adkaata. Haye.
Iyagu waa taajiriin isnacay, laakiin anagu level dhexaana, laakiin nolol qurux badan baa anaga qudheeda ku noolahay. Inankii baan maaragtay iskuulka ilaa iyo yaraanteedii isla soo dhigananay, ilaa yaraanteedii baan soo shukaansananay, iskuulka dugsi dhexe marka laga bilaabo ilaa kii sare. Cabdiqaadirow, waxaanu ku noqonay magaalada aan markaa deganan caan, jacaylkana dhex maray.
Haye.
Reerkayaga iyo reerkooda, hooyooyinka iyo reerkayaga reerkooda waa saaxiibo, waa laysla kala jecel yahay.
Maasha Allah. Haye.
Waxaan ku idhi saan u wada sheekeysanaynay, hadiyadaha isku keenno, kaala iska arag. Cabdiqaadiro, waanu isxifdinay, yacni nin iyo naagtii oo kale camal baan noqonay.
Maasha Allah.
Hadiyadaha sida la iskugu geynayo, sida ilaa iyo heer baan gaarnay ilaa cuntada uu jecel yahay anigu aan aqaano.
Haye.
Markaan u sii socdo meelaha maad aragtay gelinka dambe bareefad baan tegi jiray. Bareefadka markaan u sii socday waxaan u qaadi jiray cuntooyinka uu jecel yahay ee fudfudud ee daqiiqda laga sameeyo oo kala duwan.
Haye.
Cabdiqaadirow, cadarada anigu kuwan u keena bes uu isticmaali jiray, isna kuwa ii keenan isticmaali jiray, hadiyado way isdhaafi jireen.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaanu isku noqonnay far iyo faraanti.
Haye.
Waa la isku kaay ogyahay. Adduunka wax ka fiican qofka aad aad isku jeceshiin, aadka isku jeceshiin, in la isku kiin ogaado oo reeruhu raalli idinka yihiin labada dhanba.
Magicii?
Waalidiintayo.
Magicii isaga ay ku leeyihiin?
Guuleed.
Guuleeda lagugu dhufay. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi kaale iska arag jacaylkii adduunka. Cabdiqaadirow, meel kasta oo laba qof oo isjecel lagu sheego oo la yidhahdo halkaa waxbay fadhiista, maadaama la isku kaya ogol yahay, mar gurigaygu noogu yimaadaa, mar waxbaan la iskala soo akhrisanaa, anagiyo asxaab kale koodaan iskugu tagnaa. Waa la isku kaya og yahay, waa la isla kaya jecel yahay, waxna lakama shakiyo. Marka waxaan sameynaa mararka qaar waxaan jecel lahay asxaabteeda kale la isku diidan yahay ee aan la isku ogolayn, ayaa asxaabta kale la isku diidan yahay, dee dadka kale isjecel la isku diidan yahay, waxay wada fadhiistaan meelahaasi isla dhudhuntaan, waxay wada fadhiistaan kaabadaha amba maxaa kaloo loo yaqaanaa meelaha seeska guryaha.
Jardiinka. Haye.
Meelahaasaa la wada fadhiistaa. Meelaha xataa waan ka war doonaa anagu marmar baan ina mari xabiib seeska, sida dadka isla sheekaystoo kale aan seeska ku soo sheekaysano.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, iminka haddaba adkaana sax.
Haye.
Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah ayaanu sees fadhiisanaa.
Haye. Hadda adkaanaysaa miyaa?
Haa, hadday adkaanaysaa walaahi.
Alla ogaaso waa tala kufsaday. Haye.
Habeen habeenada ka mid ah sees baanu fadhiisanaa, seeskaan iskaga wada sheekaysano. Habeenkaa waan xasuustaa, wuxuu ii soo iibiyey hadiyad yar oo aanan weli furan, weli maan furin, aad u qurux badan oo sidee loo soo agaasimay aad yaabaysid buu ii keenay. Hadiyaddii halkan ii taalla, anagoo iska wada sheekaysanana ayaa waxaan dhacday inama yaryaro, inamada yar waa kuwa dee seesaska dadka fadhiya is shukaansanaya isla sheekaysanaya way shiidaan, ma ogtahay? Waxaa dhacday inay inama yaryari na soo agmareen, markaasay dhowr dhagax bay nagu soo tuureeno, wuu cagajugleeyo, way iska yaaceeno. Waxaaba na soo agmaray markii dambe niman waaweyn oo midi u horeeyo, nin weynu u horeeyo
Haye.
ayaa na soo hormaray. Markaan inamadii aragnay anigu markaa waan baqay, waayo waa niman waaweyn, inama yaryar maaha.
Adkaatay.
Markaasay midkii u horeeyey oo dee magaciisana aad loogu dhawaaqayo, Cabdiqaadir oo Maxamuudow, Maxamuudow baa la leeyahay,
Haye.
oo aad magaciisa loogu dhawaaqayo, ayaa waxaa dhacday ayuuna arka.
Sidaadii noogu soo foorarsaday buu wax dhirbaaxaa intuu qaaday Guuleed dheg iyo dhaban fujiyey.
Yaa.
Guuleed buu dheg iyo dhaban fujiyey.
Haye, ma ninkaaga la dilay?
Haa.
Haye.
Dheg iyo dhaban markuu fujiyey ayuu Guuleedkii xagga u cararay. Meesha niman fara badan baa maraya oo niman waaweyna.
Haye.
Markaasuu intuu saa igu soo faray buu igu yiri, "Naya, waxaan ku weydiiyey." Masaan ku uri, "Hee walaalo." "Waxaan ku weydiiyey, miyaan hooyo ku dhalin? Miyaydan reer lahayn? Miyaadan walaalo dhalan? Maxaa saacad halkan ku fadhiisiiyey?"
Maasha Allah, waa nin wanaagsan. Haye.
Ninkani hadduu ku rabo, ku doonayo, ku jecel yahay, rabitaanku run ka yahay, muxuu guri baad leedihiinoo gurigiina kuugu iman waayey? Naa ka kac
Haye. Waa ninkaas nin wanaagsan, haye, ilaahay baan ku dhaariyey. Haye.
Naa ka kac meesha. Saqajaamad yahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa soo tegey, gurigii baan imaaday, gurigeyg baan imi. Gurigeyg markaan imi sariirteedii baan iskaga jiifsaday. 12-ka habeenkii.
Haye.
12-ka habeenkii waan gami waayey. Sababtaan goodaay mataqaana, Cabdiqaadirow? Waxaan u gami waayey kelmaddii uu igu yidhi Maxamuud ayaa sidaa iisoo hormaraysa, marba saa igu soo noqnoqonaysa.
Haye.
Waxaan sameeyey, kelmaddii baa igu soo noqnoqonaysaa. Hadduu ku rabo gurigiinu kugu iman lahaa, hadduu ku sharfayo gurigiinu kugu maxaan ku dhahdaa, kugula sheekaysan lahaa. Maxaa xilligan xaggan ku fadhiisiiyey? Maxaa dariiqyada ku fadhiisiiyey? Hadalkiisiiba bal ha iga baxo.
Haye.
Cabdiqaadir, iskuulkan tagaa, Maxamuud hadalkiisiiba i hormanaya. Wuu ila hadlayaa Guuleed, wuu ila socdaa, wuu ii sheekaynayaa, ma garanayo wuxuu ku sheekaynayo. Ma garanayo wuxuu igula hadlayo.
Haye.
Waxaan keliya ee maxaan ku dhahdaa aan xasuusanahay kelmadihii uu habeenkii i yidhi Maxamuud.
Haye.
Cabdiqaadirow, annagu markaa sheekadeedu in badan maadaamay aniga Guule soo socotay, labada reer doonisteedii baa dhacday, meherkaygunbaa la diyaarinaya, la qabanqaabinaya waqtiga meherka dhici lahaa.
Acuudu billaah. Ma isagoo nin ku mehersanaya ninkii kale ka fikiraysaa markaa?
Haa, weliba ma mehersani. Xataa haddaan u mehersanaya kelmaddan way igu soo noqnoqonaysaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaan fikir ku waashay, maxaa kugu dhacay? Ma waxaad ka baqanaysaa meherka markuu dhaco? Ha baqanin, intaasoo sanin isla sheekeysanaynay. Waxaana igumaba socdaan. Waxaan leeyahay ninkan yaa kaa aamusiyo, tolo muxuu ku hadlayaa? Maxamuud hadalkiisi bes bay soo hormaraya mar kasta.
Haye, gaasina kala saara. Anigu Guuleed baan la jiraa. Imisa Maxamuud la jiraa? Guuleed iyo Maxamuud baa u kala baxayna caawa. Ku soco.
Adkaatay.
Haye.
Saad u kala jabi doonta baan ku sii qoslayaa hadhow. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday Maxamuud hadalladiisu ay soo hormaraan wax walbaba. Waxaa noqda qof maqano jooga, qof jooga oo haddana maqan.
Haye.
Waxaa noqday qof aad u fekeraysa 24 oo maaragtay markasta aad u fekeraysa. Waxaa noqday qof Maxamuud mooyaane cid kale baan ka fekerayn. Meherkii markii la yidhi habeennimadaan guriga saa jifan baa lagu yidhi, beritole hadda waa meherkaagii, gabadha aamusanay way xishoonaysaa, waxay la aamusantay guriga uga soo baxayn.
Haye.
Dee meherkeedii baa beriya, dhib ma laha, gabdhahoo dhan baa saa noqda.
Haye. Mhm.
Meherkii waa berri markaa maqlay ayaa qalbigu isii xanuunay. Cabdiqaadirow, waan soo dhaqaaqay inuu guriga unbaa albaab ka soo baxay iyadoo leeyahay meherkii waa berri ayuun baan soo dhaqaaqay. Sidaan u sii socday, u sii socday, u sii socday, u sii socday, waxaan ka seeskii baan tegay halkii habeenkii uu maaragtay Maxamuud kelmadaha igu lahaa.
Haye.
Halkii baan tegay.
Ha.
Halkii baan fadhiistaa.
Adkaata.
Halkii markaan fadhiistay oo aan halkii fadhiyo oo aan Maxamuud meel aan u raaco aanan garanay, islee tolo Maxamuud xaggeed ka raadisaa, ayaa waxaa soo maray waddada wiil isagu markaa aniga i garanaya
Haye.
iyo maamo isla socdo. Inanka iyo maamadu way isdaba socdaa. Markaa miyay dhashay ma waxbay isku kole laba qof wada sheekaysanay ahaayeen.
Mhm.
Deetana markaasuu igu yidhi, Inankanow show habeenkii dee toosh baa wejigana lakaga ifiyey oo Guuleed la dilay oo la isbalanbaliyey oo aniga la canaantay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, tii Maxamuud baa kugu yaraatay.
Yaa.
Ma intii Maxamuud baa kugu yaraatay buu inankii igu yidhi si yaroo hoose intuu dib dib uga maaragtay uga soo yar hadhay maamadii uu la socday.
Haye.
Maxamuuda wiilkii iyo gabadhii baan iska daba raaca.
Acuuduka billaah. Berrina waa meherkaagii.
Berrina waa meherkaygii.
Mm.
Waana subax.
Mm.
Wiilkii baan iska daba carar, iska daba raacay, iska daba raacay. Gurigii markii maamadii saa u gashay oo inankiisa ay daba socotay, markaa wuxuu is leeyahay malaha dee hooyadaabay kugu dirasaayo Maxamuud iyo arrintii baa la raadinayaayo. Inankii markaa dibdib buu maaragtay tallaabadiisii wuu yareeyey.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, yaray maxaa rabtaa, xagee ku socotaa?
Mm.
Markaasaan ku idhi, walaalo, walaalo. Masuu igu yidhi, hee, maxaa kugu dhacay, maxaa doonaysaa?
Ar Maxamuud ii geeya ka dhacday.
Markaasaan ku idhi, walaalo, Maxamuud.
Haye.
Maxamuud baan rabaa gurigoodii.
Mm.
Markaasuu yidhi, hayay hayay, oo maxaa doonaysaa markaa? Na Maxamuud xataa reerkooda waxba kama qaadayaan.
Mm.
Maxamuud xataa reerkooda waxba kama qaadayaan. Masaan ku reerkooda ma rabo, Maxamuud baan rabaa.
Mm.
Markaasuu intuu qoslay wuu yidhi, anigu reerkooda iyo gurigooda toona ku geyn maayo kuna tusi maaye, lambarkiisa ka wac, adaa jawaabtaad ka hesho. Hadda Maxamuud baad leedahay magaciisaad ka xanaaqi doontaa.
Haye.
Cabdiqaadir nambarkiisii buu i siiyey.
Mhm.
Nambarkiisii markuu i siiyey Cabdiqaadirow, Maxamuud nambarkiisii markuu i siiyey
Mm.
ayaan farxad waan soo cararay, Maxamuud baan waca.
Haye.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Maxamuudow ii waranaa, waa tuma?
Haye.
Walaalo, waa inanteed habeenkii dhoweyd, ma xasuusataa inankii aad dhirbadhaa habeen kasta labaanu edbinaayey, waa tuma?
Adkaatay. Tiim Guuleed baanu ku jiraa. Aniga tiim Guuleed waana laga tegey. Tiim Maxamuud baa haysta meesha. Tiim Maxamuud ma joogtaan? Ku soco.
Markaasaan ku uri, waa gabadhii habeenkii halkaa maxaan ku idhaahdaa nooca ma tii hadiyadda ka carartay?
Ha.
Hadiyaddii wuu i siiyey bartii baan anigu kaga tegay moogta.
Mm. Haye.
Masaan ku uri, haa walaalo. Uri, waan ku siinaya hadiyadaadii, anaa kuu keenay, xagaan kuugu keenaa? Markaasaan ku uri, walaalo, halkaasaan joogaa, meeshii agteedii ma garanaysaa, halkii baan joogaa walaalo, igu kaalo ii keen. Inankii isagoo hadiyaddii wada.
Haye. Mm.
Istaaqfuralla Cabdiqaadir, anaa kuu keenaya buu igu yidhi. Bartii baan fadhiistay. Waa duhur baa soo dhadhow, ilaa iyo casarkii baan bartii fadhiyey.
Mm. Haye.
Markii casar laga baxay buu igu yidhi, intuu igu soo celiyey buu igu yidhi, waan mashquulaye, alaabtii haddaraan kuu keenaya, halkaan kuugu keenay. Markaasaan ku uri, bartii baan walaal kuugu sugayaa Maxamuudo.
Haye. Maxamuudkii ku qaatay kuma dhigo. Haddaa berrina arooskii Guuleed baa loo balansanaa inuu mehersado meherkii. Ku soco.
Cabdiqaadirow bartii buu igu keena markii casar liiqi ilaa iyo shantii, adigu maqrib unbaa sii qoraxdu way sii dhacasaa.
Haye. Haye.
Ilaa duhurkii meeshii baan fadhiyey.
Haye.
Markaas wuxuu igu yidhi, idhagayso walaalo, alaabtaadi wataa, waxaas gabadh baa tahay, ninkii ku raba gurigiinu kugu imanaya. Maxamuudow baan ku yidhi, hee. Markaasuu yidhi, hee. Isagoo sheekadii wadabaa ma ka dhex galay. Maxamuudow, markaasuu igu yidhi, hee.
Mm.
Markaasaan ku yidhi, walaal, anigu meel looma socdo. Markaasuu yidhi, maxaa jira?
Haye.
Markaasaan ku yidhi, Maxamuudow walaalo, kelmaddii aad i tiri 3 habeen ayaan ka fikirayay.
Mm. Mm. Mm.
Oo maxay ahayd inbuu yidhi. Markaasaan ku idhi, kelmaddii aad tiri ninkii ku raba gurigiinu kuugu imanayaa.
Haye.
Maxamuudow, kelmaddaasi intaas oo cishay igu soo noqnoqonaysa, waan ka seexan waaye, waan ka jiifi waaye.
Mm.
Ninkii habeenkii iska kaa celin waayey, nama doonay inaan mar dambe salaamu calaykum isni dhahno.
Acuudu billaah.
Maxamuudow, waan ku jeclaaday, waan kaa helay, nimaan adiga ahayn maba rabo.
Yaa. Waa wareey. Haye, tiim Guuleed meydkii inoo qaada. Balaayaan igu dhacday. Haye.
Cabdiqaadirow, Maxamuud intuu saa eegay buu igu yidhi, walaal, miyaad riyoonaysaa amaadan sidii habeenkii aadan seexanba? Markaasaan ku ma seexan, siaan kaaga fikiriyay maan seexan, wallaahi bilaahi walaal waan kaa helay.
Mm.
Gurigaygii ma rabo inaan ku noqdo, waayo Aniga ninkaasi ma rabo inuu i guursado.
Haye.
Cabdiqaadir guuraa unbuu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi haa, guurkaygii baa la rabaa in la diyaariyo, in aan guursadaa la doonayaa, mana guursanayo. Oo kumaad guursanaysaa? Makii habeenkii? Markaasaan ku yidhi haa. Uu yidhi kaasi kuuma qalmo. Mar alii markaan gurigii ku soo
Kii habeenkii horena annaga Guuleed taageersanay, Guuleed dhe ku luuqay magaciisa. Tiim Guuleed baan anagu.
Maxamuud wuxuu igu yidhi makii habeenkii.
Tiim Guuleed. Anu tiim Guuleed baan la jiraa. Ku soco.
Anigu kuma luuqeyn karo maadaamaanan jeclayn markaas.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi ma kii habeenkii kaa cararay? Haa, kaasi midba maahee haddaad guursato, maadoo saa u qurux badan, maadoo saa u qumaneeya, maadoo sidana, ma adigo aa kaasi kuuma qalmo.
Hmm.
Ina mari.
Haye.
Cabdiqaadir waan israacnay, dhig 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 dhig, farxadda. Waan israacnay.
Xaguu kugu wadaa?
Cabdiqaadir meel alliya meel igu wada garanaya dee ina mari buu igu yidhi.
Haye.
Cabdiqaadirow marka alliya markaan guri xoogay magaalada koonaheeda buu i geeyey. Guriga albaabka furihiisa isagaa wato, uu furay ganjeel weyn. Gurigii uu galay, guri madow, Cabdiqaadirow, aan laydh lahayn.
Acuudu acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Guri madow aan laydh lahayn. Mar alliya markaan anigu sidaa u soo galay meelaha yare dee laydhka laga shiday guriga, markaasaa loo soo galo waan daarisaa, laydhba shidmi maayaba.
Hmm. Hmm.
Naxdin.
Hmm.
Cabdiqaadirow naxdin baa naftu iga bixi gaadhay. Waxaan leeyahay guriga talow maxaa niyaddan iska weydiinaya, waxaan leeyahay guriga maxaa talow maxaa madoobeeyey, maxaa talow ku dhacay. Cabdiqaadirow shamac yar buu soo qaaday, shamci yaraa halka yaroo miisa saaray. Waxaan ku raadraadinay meel aan ku fadhiisano. Kursi buu soo qaaday, kursigii buu ii dhigay, halkan fadhiista buu igu yidhi.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Talow maxaa dhici doona?
Haya.
Cabdiqaadir waxaa dhacday markaa markay maraso
Hmm.
ayaaba wuxuu igu yidhi idhagayso. Masaan ku yidhi guriga walaalaydhka maxaa kaga dhacay? Uu yidhi kumaba jiro, kor eeg. Kor baan eegaysaa, guluubkuba kuma jiraba.
Hmm.
Okay, markaan arkay aniga markaa cabsi bay gashay, cabsi badan baa i gashay. Telefoon baa u soo dhacay marka.
Hmm.
Telefoonka buu igu yidhi telefoonka baa yar qabanayaa, ha hadlin.
Haya.
Telefoonka wuu qabtay, banaanka wuu la baxay, wuu ku soo hadlay. Maxaa niyadda iska leeyahay anigu, Cabdiqaadirow? Waxaaban iska leeyahay kooxdii habeenkii buuba guriga u soo tilmaamayaa.
Haye, wallahi adkaatay billaahi tallaahi. Tiim Maxamuud. Anagu tiim Guuleed baan nahay. Ku soco. Idinkaa sixiroo la raacay.
Cabdiqaadirow waan uu soo noqday, wuxuu igu yidhi haye, ninkaas ma rabtid?
Hmm.
Haa. Waa laguu guurinayaa? Haa. Adiguna ma doonaysid? Haa. Ayaa doonaysaa? Walaal adiga Maxamuudow adaan ku rabaa.
Hmm.
Oo aan su'aal ku weydiiyey, aniga maxaad igu jeclaat?
Haya.
Walaal Maxamuudow nin rageed baa tahay. Yaa kugu yidhi isagu markaa nin maaha? Miyaad eegta?
Adkaatay. Guuleed buu waco soo socda. Adkaatay. Tiim Maxamuud haddaan idin garaacaynaa. Ku soco.
Markaasaan ku idhi walaal sidaa ha odhanin.
Hmm.
Markaasuu igu yidhi aniga sababtaad aniga yacni nin aad intaasoo sano isla soo sheekeysanayseen oo ku guursanayay oo meherkeena subaxii dhici rabo, sababta aniga iiga soo raacday oo hal habeen oo weliba halkaa habeen aan dagaal iyo fowdo idinla soo galay, sababta ma ii sheegi kartaa?
Waa runtiisa. Haye. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Haye.
Markaasaan ku uri walaalo hal kelmada ayaan kugu jeclaaday kaagana helay. Aniga nin kale ima qabo, qalad kuma lihi inaan ku jeclaado. Aniga qalbigayga intaan la hadlay hebel jeclow hebelna nac imuu odhanin.
Hmm.
Haddaan qalbigayga xakamayn karayana waan xakamayn lahaa.
Hmm.
Ma fahamtay walaalo?
Haye.
Haatan iyo dan anigu sababtan kaaga helay waxa weeyaan kelmadda oo keliyaan ka helay. Adigu tiri nin hadduu ku rabo gurigiinu kugula sheekaysan lahaa, maxaa halkan ku fadhiisay, miyaydan cid lahayn?
Hmm.
Yacni nin walba oo fariida, nin walba oo maaragtay fikirka saliimka Haysta nin walba oo si wanaagsan fog, nin walba oo gabadh la dhalatay, nin walba oo gabadh ka fikiraya wanaageeda sidaa buu dhihi lahaa.
Mm.
Marka sidaa baan kaaga helay. Haddaan kaa helay waxaan is idhi maadaamad Maxamuud ka heshay oo hadalladaadii intaa laba habeen igu soo noqnoqonayeen oo aan ka seexan waayey oo aan ka jiifi waayey, waxaan is idhi guurka waynaad joojisaa.
Haye.
Meherkan waxaan ku joojin karaa haddii hadeer la iwaaye berritoole meher wax meheroo dhacaya ma jiro.
Haye.
Markaasuu wuxuu igu yidhaahday okay, waayahay, halkan caawi iska joog. Walaahi jacaylku maaragtay waa wax wanaagsan, adiguna gabarh yaroo wanaagsan baa tahay, gabarh yaroo qiimo badan baa tahay. Waxaad samaysaa halkanaad caawi iska joogaysaa.
Yaa.
Halkan caawi iska joog sida guurkaagii de u baaqdo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Waxaan ku iri guurkayga wuu baaqanayaa oo ana og sidaan maaragtay wadkayga u huban hubaa, laakiin
Mm. Mm.
adigii aniga ka sheekee, sidaad iiga heshay, sidaan kaaga helay ma iiga heshay, fikirka ma ila qaadatay? Wuxuu igu yiri dee gabadh sidan oo dhan u qurux badan yaa diidi kara.
Hablo guriga ma seexan lahaydeen? Ilaahay baan ku dhaariyey. Anuu tiim Guuleed markaan idin lahaa waxban ogaa. Tiim Guuleed ismuujiya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo habeenkii halkii baan seexday.
Mm.
Maxamuud waa iga baxay. Habeenkii halkii baan seexday, halkii baan habeenkii dhan farxad baaban ku seexdayba. Aroortii waa la i waayey, lambarkayga waxayga waan xidhay. Halkaasaa saasaa lagu waayey, saasuu ku baaqday. Aniga Guuleed sidaasaan ku kala dhammaanay. Guuleed wuu ku daayey.
Acuudu qac baa naga yeedhay. Haye.
Meherkii wuu baaqday, gabadhiiba ma hayna Maxamed cid meherinaade baa la yidhi.
Mm.
Meherkiiba sidii ku baaqday, aniga sidii baa laygu raadraadiyey. La iwaa lambarkayga wuu xidhan yahay. Markaan dareemay ogaaday laba habeen aan joogay oo maaragtay halkaa uu maaragtay iiga soo qaadayo Maxamuud uu ii soo qaadayo, maxaan ku dhahdaa
Mm.
cuntada bac iigu soo qaaday, hodheelka iigu keenayo, gurigu waa cidlo lama degana, furihiisu haystaa malaha waa laga tegey. Ayaa wuxuu igu yidhi gurigiini tag, iminka meherkiina iska baaqay, arrintiina waan dhammaynaynaa, labadeennuna saasaynu isku ognahay, maanta laga bilaabo ka soo qaad inaad Maxamuud u joogto gurigiina.
Haye.
Waayahay baan idhi. Cabdiqaadir oo iyadoo la yaaban yahay oo dadku dhan yaaban yihiin ayaan gurigayga halkaa ka soo gala.
Mm. Haye.
Saasaan hooyaday saasay eegaysaa, walaalahay saasay eegayaan.
Mm.
Naa xagaad ka timi? Bismillaahi raxmaan, naa gabadhi maxaa ku dhacay? Naa xagaad ka timi? Juuq iyo jaqto dhamoo qol baaban galayba.
Haye.
Qolkii markaan galay hooya iga soo daba gashay. Nayaa hee, maxaa jira? Maxaa kugu dhacay?
Mm.
Maxaa ku helay? Bal ii waran. Markaasaan ku uri hooyo Guuleed ma rabo.
Yaa.
Hooyo Guuleed ma rabo.
Waa kow.
Ma rabo sidaad u leedahay? Miyaadan adigu Guuleed dooran? Miyaadan la sheekaysan? Miyaan intaasoo sano aydin isla sheekaysanayn? Miyaadan intaasoo oo jeer guurkiina la baajin laydinku odhan waad yaryar tihiin? Miyaanan lagu soo doonin oo lagu bixin?
Mm.
Hooy meherkaas inuu dhaca ma rabin. Ma og tahay meherkaagu inuu dhici lahaa? Ilaa doonistu way dhacday haddaanan anigu joojin oo odhan gabadhaydiiba ma hayo. Wax maxay meherkaad ka hadlaysaan?
Mm.
Maxaa kugu dhacay? Hooyaday Cabdiqaadirow runtaaban u sheegay, waxaan ku uhi hooyo anigu nin kalaan jecla.
Acuudu billaah. Ilaa hooyadii qac ka yeedha.
Yaa.
Mm.
Hooyo nin kalaan jecla. Nin kaloo maxaya? Hooyo Maxamuud. Maxamuudna waayo.
Mm.
Hooyo Maxamuud ina la yidhaahdo.
Haye. Ama qaniina dhacdayba. Haye.
Cabdiqaadirow hooyaday way iga baxday, waxay soo noqotay iyadoo ul sidata buuran.
Haye.
Gawda iga saartay hooyaday.
Mm.
Markaasay silsiladii soo qabtay tiri, markaasaa sariirtii inta lay saaray lugihii lug ahaan layga xidhay.
Wallahi hooyo Fariida ku dhashay. Haye.
Markaasaa lugtii markii layga xidhay moobilkiina layga qaaday.
Haye.
Markaasaa moobilkiina markii layga qaaday, waxaan ku idhi, layidhi car waa qofka u soo gala cuntadana anaa gacanteeda ugu keenaya.
Mm. Haye.
Cabdiqaadirow, muddo wiiga markaan halkii joogay ayuu Maxamuud i waayey, telefoonkiina waa la xidhay waana layga qaaday.
Mhm. Haye.
Maxamuud hadduu i waayey ayaa gurigayga markuu i keenay, dee Maxamuud gurigayga already iyo hawlahayga dhan wixii buu arkaa. Maxamuud markuu i waayey ee gurigii soo wareegay, ee dhanka ka soo wareegay, ee wax baxaya, ee iskuulkaygii tegay, ee magacayga sheegay, ee layidhi gabadhaas mooyi inay xanuunsanaysa iyo in kale iskuul may imaanin. Maalintaasaa ugu dambeysay Maxamuud intuu soo car muxuu sameynaya car Maxamuud.
Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhiga. Ma naqaano, ku soco.
Cabdiqaadir oo Maxamuud intuu yimi gurigii Guuleedya yimi ayuu Guuleed afduubta.
Mm. Mm. Yaa.
Gebigiisiiba Guuleed buuba afduubta.
Adkaatay tiim Guuleed qac baa inaga yeedhaysay, maxaa waaye? Guuleed waa fulayay. Ruux muxuu ahaa? Haye.
Guuleed markuu afduubtay ee uu jilciyey ee uu nebiyow kaga siiyey
Mm. Mm.
ayuu Guuleed yidhi gabadhii way xidhan tahay, waa la xidhay, wuu iska hadlay, waa kaa, war salaam, war gabadha ammaan ma siinaysa, salaami calaykum. Gurigoodii intaad tagtay waa inaad tiraahdaa gabadhaa ma rabo aniga, iimana xidhna la iimana maslaxayo, gabadhaas waa in la iska soo daayaa, haddii kale Guuleedow ta kugu dhacda noloshaada waad ka shalaayaysaa.
Adkaatay free Guuleed, samuuradda ka dhiga. Tiim Guuleed waa layna garaacay. Haye.
Waayahay buu yidhi, waa ballan.
Mm.
Cabdiqaadirow, Guuleed baa gurigayga yimi, hooyo u yimi, wuxuu yidhi hooyo gabadha sii daa, maaragtay qofka lama jujuubo, lama khasbo, wax walba way hagaagayaan, wax walba anaa ka dhaadhicinaya, maxaan ku dhahay iskuulkeeda ha iska dhigato, nolosheeda ha iska wadato, ilaaba ilaa waan la sii daaya.
Haye.
Hooyo marxaboo keliya way soo days.
Haye.
Moobilkayga baa dib la igu dhiibay. Maxaan ku dhahdaa, Guuleed intuu yimi wuxuu ii keenay lacag buu ii keenay, igu yidhi moobilkaaga ku shubo, noloshaada wado, adiga u xora.
Walaa Guuleed waa rijaal. Hadhow yaanan lagu qabsan tiim Guuleed. Intii tiim Guuleed waxaan leenahay qosolka. Intii tiim Maxamuud ooyinta taabta. Hadhow Guuleed hadduu xaaladaha ku jeexjeexo ha nagu soo yaacina. Ku soco ogaatay. Waa la kala baxay caawa.
Cabdiqaadirow, anigu qudhaydu tiim waxaan ahay Maxamuud.
Halla sii sheegina, ku soco.
Cabdiqaadirow, Maxamuudkii baan waca, cid kale ma wicin, lacagti markaan saa ku shubtay.
Haye.
Maxamuud markaasuu igu yidhi hee, markaasaan ku ii warasee tahay, waan fiicanahay. Haye, ma lagu soo daayay? Haa. Moobilkaaga laguu soo celiyey? Haa.
Haye.
Haye waaye, iskuulka markaad break timeka ka timaado ayaynu kulmanaa. Kolley xaafadda kugu kacsantay, waxaan u malaynayaa inaan maxaan ku dhahdaa habeen lagu soo fasaxaynin.
Haye.
Markaasaan kuri waayahay Maxamuud. Iskuulkii baan tegay, break timekii baa Guuleed asxaabtiisii gabdhihii maxaan ku dhahdaa asxaabteeda wixii waxaa la arkay anoo Maxamuud la sheekaysanaya.
Haye. Guuleed 125 qofaa taageeray. Thank you guys. Tiim Guuleed bana anagu. Ku soco.
Deetana markaasaa hooyaday gabdho saaxiibadaya maxaan ku dhahdaa saxaabta ah, de adigu wax la isku bahalkiyeysanayo, waa la ogaaday aniyo maaragtay Maxamuud in wax naga dhexeeyaan. Hooyaday qudheedu dabagal bay igu samaysay. Hooyaday way aragtay in aniga Guuleed aysan waxba naga dhexayn, aan ninkaas mar walba break time kasta aan isla kulanno.
Haye.
Hooyaday intay qabatay, Cabdiqaadir, oo bay timihii iga xirta.
Way ku dhukurtay.
Way ii dhukurtay intay timihii iga xirtay oo i dishay oo i qaraacday bay tiri maadaabaad Guuleed ee ku jeclaa ee iga kaa furfuray ee yidhi nolosheeda ha wadatee daa, maadaama taas aad samaysay, wallahi inaan iskuul dambe dhiganayn. Waa la i xidha.
Haye.
Haddaba hala i xidhee, hooyaday markan moobilkii way ilowday oo moobilkii igamay qaadin.
Haye.
Aniguna markaan arkay in ay hooyo moobilkii aysan iga qaadin, deg deg baan Guuleed message ku diray. Guuleedo waa la waxaan leeyahay Maxamuud, Maxamuudow xabiibi, waa la i xidhay, moobilkana kolley haddeer ma xasuusano, markay xasuusto waa layga qaadaya, saa ula soco. Hooyaday In yar kadib bay tiri, "Haya heblaayoy, iiga soo qaad moobilkii baan soo ilaaway naagta."
Haye.
Messageki laakiin waa tegay. Intaasaan ku faraxsanay in Maxamuud warkayga hayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday habeenkii markaan xidhnaa, maalintii xidhnaa, habeenkii xidhnaa, subaxii dambe goor ay barqada tahay, barqada meelaha 10-ka, talo maxaa dhici doona?
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Goor ay barqadii tahay
Haye.
ay hooyana markaa waxay ku maqan tahay adeeg bay ku maqan tahay. Markaa ciyaal waxaa jooga wiil walaalkaya oo maxaan ku dhahdaa mid weyna, iyo waxaa jooga maxaan ku dhahdaa laba hablood oo aniga midna labana kor iiga weyn tahay iyo ciyaalka yaryaraa aniga hoos iiga wada yaryaraa.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaas anoo iska fadhiya oo ooyaya oohinuu dhammaaday oo Maxamuudun ka fakaraya oo Maxamuudun sidaad maaragtay aad u kulmi doontaan, talow intaad xidhnaan doontaa, talow goormeed Maxamuud arki doontaa, talow talowdaa ku jira su'aal isweydiinaya.
Haye.
Ayaa waxaan maqlay qaac baf, albaabka qab qaac baac wah.
Yaa.
Gurigii oo gebigiisuba qac iyo qubta ahayd mudin albaabadii laga saarsaarayo qoladii cashuur qoladii cashuurta.
Adkaatay. Tiim Guuleed dhunta. Tiim Guuleed wada dhunta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waaba walaalkaygiiyo halkaaba halkaa lagu tuuray. Waa gabadh walaashay oo istiri walaalkay ka qabo wuxuu iyadna halkaas asaa loogu tuuray.
Haye.
Waxaan ku uri Maxamuud baaba gurigayga caadi u soo galay.
Allahu akbar. Haye.
Gabdhihii kuwii iga yaryaraa mid baa furihii la soo carartay, "Walaal, waa kan furihii." Way baqday xista ninku adigu ku dilayaa.
Haye.
"Walaal, waa kan furihii." Furihii buu ka furtay, gacantuu i qabsada.
Haye.
Waddada cad buu ila maray.
Adkaatay. Haye.
Wadadaa markuu ila maray, Cabdiqaadir wuu ii kaxeeyey. Waxaan raacnay gaadhi, tuulo meel u dhowo, tuulo oo reer Qansaxoodu degaan Maxamuud ayaan tagna.
Haye.
Markaa ugaasama keligiiba oo waxaan ku idhi xaafadoo dhan waxaan ku idhi saa u galay.
Sheeko maye, toorayaal baa la socda, saxaabtiisa khatarkii baa la socda.
Haye.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday wuu i kaxeeyey, tuulo yar baan tagnay. Tuuladii markaan tagnay buu guri, noo sheeg abaha lambarkiisa muxuu ahaa? Markaasaan idhi, waa kahayo intaas weeyaan walaalo.
Muxuu ku naanoo sheeg?
Maxamuud Dee Maxamuud baa igu yidhi aabaha nambarkiisa noo sheeg.
Adkaatay. Haye.
Waa intaa waan ku weydiisanayaa aabaha. Haye Maxamuudow, haye, waan ku faraxsanahay 100%. Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkiiba aabahay layga soo doonay. Dee hooyo waxay tiri gabadhii hadday maqan tahay dee waxaynu ugu diidnaaba ma jiraan, farana inooguma jirto.
Haye.
Gabadha aynu wiilka iska siino. Gabadhu indhaweed waa balaysnayd, gabadhu indhaweed waa aamusnayd, gabadha indhaweed saxdii ma ahayn. Marka aynu ku meherino meeroon Allaha mariyo, wax kale odhan kari maaye.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyey Maxamuud, wuxuu igu yidhi meherkii wuu dhacay, kow dheh Ifraaxay.
Ifraax baa lagu dhahaa markaa.
Haa.
Ifraaxay lagugu dhufay. Haye.
Ifraaxay, meherkii waa dhacay. Caawana waan tegayaa, galabtana waan tegayaa. Halkaagan iska sii joog, guri baan kuu hagaajinayaa.
Haye.
Magaaladan tegayaa, guri baan kuu hagaajinayaa.
Haye.
Cabdiqaadir magaaladii buu ku noqday. Guri maaragtay maxaan ku dhahdaa laba qola buu iisoo kareeyey, qol sariirta wareegtuu iisoo dhigay.
Oo Ifraax kolba ma dirin markaa?
Maya, maya, Maxamuud wax koola xataa salaamu calaykum ma odhan, ana calaykum asalaam ma odhan.
Maxamuud waa xanuunsanayaa. Haye.
Maxamuud waa xayraan. Waxaa dhacday gurigii buu tegey, guri buu soo kareeyey, laba qol buu hagaajiyey, sariirta wareegtuu dhigay, qolla saddexdii rufuce raashinkii buu ku tuura iyo weelkii.
Haye.
Cabdiqaadirow, Maxamuud wuu isoo kaxeeyey. Maxamuud waa isoo kaxeeyey. Markuu isoo kaxeeyey gurigii baan imaanay.
Laba neef buu soo qabtay, isna yareedadiisa buu ku yidhi qaloo, maxaan ku dhahdaa, labadaa neef intaad qashid jaarka waslad waslad iyo cadcad u sii.
Mm.
Naifraaxe misaan ku hee xabiib, markaasuu igu yidhi aniyo asxaabteedana intaa noo kari.
Haya.
Intii baan kariyey Cabdiqaadiroo, way qadeeyeen, way yimaadeen.
Haya.
Gabalkii baa sidii ku dhacay. Nin iyo xabaashi baa loo kala tagaa xilligaas oo kale.
Haya.
Aniga Maxamuud kool iska qalifsan baa halkii ku dirnay, waan ka qabtay.
Dhukuran tahay ugaasu, ma dhukuran tahay marka?
Waa dhukuranahay, wuu ogyahay.
Haya.
Anoo dhukuranoo qulduba wuu ii soo galo, weliba madax yar.
Gabadh weyn oo dhukuran oo kol qabanaysaa fool.
Haya.
Halkii baan uu koolkii iigu soo diray, koolkii baan ka qabtay. Maxaan ku dhahdaa, aniga iyo Maxamuud waxaan noqonay reer qoysa oo meel degan oo maasha Allahya.
Haya.
Cabdiqaadir haddana iminka adkaanasaaye, Maxamuud wuxuu waayey shaqo maadaama uu maaragtay shaqadii uu markaa hayay, uu darawalnimo ahayd, uu darawalnimadiina gaadhigii intuu jabay isagiiba daalac loo raacay. Markan markaa waa xamaali, xamaal buu wuxuu igu yidhi markaa labada qolna ma anfacayaan, qol nimankaa iskaabulada baan ka kareynanaa maadaamaynan bixin karaynin, awoodeedana aynan lahayn.
Haya.
Qol baan iskugu soo ururnay, dhinac raashinkii baan iska dhiganay, dhinac sariirteeda wareegtaan dhiganay.
Mm.
Alxamdulilah, waan iskaga qanacsanahay, aniga ninkayga aad baan u jeclaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, anigu waxaan ku ilfuray dareer ladan, nin ladanna inaan maaragtay aan shukaansan jiray oo aad u dabacsan, laakiin Maxamuud waa nin adag.
Haya.
Ciyaarta ma yaqaano.
Haya.
Aroortii intaasoo kiish oo maaragtay dhuxul hadday tahay, raashin hadday tahay, maxay hadday tahay, aduu markii dambe aad buu dhuxushu aad ugu badnaayo, dhuxushu maaragtay dhabarkiisa ku soo qaadijiso, xagga dhuxushu xamaalka ku fiicnayd oo xamaal uu maaragtay dadka xamaalinta ku yaraayeen maadaama dhuxushu
Hablihii Maxamuud wada doortay dhuxul ay guursadeen. Ku soco.
Maxamuud wuu xamaashaa, wuu shaqaystaa, dhididkiisoo xalaala buu cunaa.
Mm.
Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadirow in aan isidhi malaha markaas dee dhuxul anigu qudhaydu aroortii intaan raaco oo maxaan ku dhahdaa laba kiisho dhuxulaan dhuxulayda ka qaadanay baan xidhxidhay.
Mm. Dhuxul baa iibisaaba.
Waan iibiyaa.
Haya.
Marka laba kiisho dhuxulaan ninka dhuxusha maadaamay aada isku yaqaanaan Maxamuud oo nin adagna uu yahay oo laga cabsado, dhuxusha laba kiish buu ka qaaday.
Mm. Mm.
Waxaan ku labadaa kiish dhuxusha waan iibinayaa, marka la qandacmiiso amba la yaryareeyo faa'iido fiican baa ka soo baxda dhuxusha, ka waran? Wuxuu yidhi waa shaqaysanaysaa, haa ina mari.
Haye.
Dhuxushaasaan xidhxidhaa, halkaasaan isa saarsaaraa, 2000, 3000, 4000, 5000, intan waa 1000, intan waa 5000, intan waa 10,000, intan waa inta, intan waa inta, waa laga iibsadaa.
Haye. Tii Maxamuud dhuxusha iibiya. Haya.
Cabdiqaadir oo gabadh yaroo aad u qurux badan baan ahayoo maxaan ku raday adyaaba sido golofisyo igu yidhi, golofisyo ka xidho gamcahaaga cadcadiyan kaa xunxuma kaa madmadoobaanina bahla golofisyo ilaa halkaa bahalkeerka gaadhaya suxulka agtiisa ayuu ii xidhay Maxamuud.
Haya.
Cinjirna dhag buu igu siiyey, saasuu cinjirna igu xidha.
Haya.
Maalin oo dhan dhuxushaasaan iibiyaa oo maxaan ku dhahdaa markay barqada tahay ilaa iyo 11-ka iyo barhka ee adimaadu soo dhowdahay duhurnimada gurigaan tagaa, qadada yar waan sii adeegaa, qadadaan ugu tuuraa.
Mm. Haye. Waa isku faraxsantihiin laakiin marka.
Haa, waan isku faraxsanaa.
Haye.
Cabdiqaadir sidii markay ku socoto ay bilo ku socoto shaqadii waan ku daalay.
Mm. Mm.
Cabdiqaadir waxaan sidhi bilay ka roon tahay inaad wax kala qabato. Waa aniga ku idhi Maxamuudow, lacag yar nimanka dhuxulaha mad inooga qaadan, dukaan yar ku furanno, shaqadan xamaaliga waan ku daalay, adna waa ku daashay xabiib.
Mm. Mm.
Wuxuu igu yidhi haddaad daasho gurigaaga iska fadhiiso, anaa kuu xamaalayay.
Haye.
Cabdiqaadir, dhuxushaasi markay iga dhamaatay markaa waxaan ballan ku qaaday, waxaan dee aan is idhi dhuxushaasi marka inta u dambeysa kaa dhamaato, dhuxul dambe ha roganin, gurigaaga iska fadhiiso.
Farta fariitaankii walaal follow subscribe. Haye.
Gurigaaga iska fadhiisaan is idhi. Okay, sidaasaan niyadda iska dhaadhiciyey, isna wuu igu ogolaaday, wuu igu raacay. Maalin maalmaha ka mid a, Cabdiqaadir, haddana iminka adkaanaysaa.
Haye. Waaba intii aad kaga hadhayba sheekada weli maba adkaanay manaa waxba dhegeysanay.
Maalin haa Maalin maalmaha ka mid a waxaa ii timi gabadh igu tiri, walaal, dhuxulisha iga iibi.
Haye. Ma gabadhiisii baa talow?
Dhuxushii baan ka iibiyey.
Haye.
Dhuxushii markaan ka iibiyey, inantii telefoon baa u soo dhacay. Markaasay waxay tiri, haa hooyo, ii warramaysa, ma fiicantiin, Khayre. Markaasay de anigu qofkaa kale ma maqlaye. Markaasay, haa hooyo, walaahi 3 cashaba hadeer bilaa gabadh baanu naha.
Haye.
Markaasaan kuri, gabadhan tolo ma bilaa shaqaala, talo gurigaa ma ka soo tuurataayo, ma iskaga soo horda tagtaa? Aduu gabadhii, haa hooyo, walaahi maya, dhib ma laha hooye, anaa idin soo wacayo, waan adeeganayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii baan waxaan ku uri, walaal, ma shaqaalad raadinaysa? Masay ku tiri, haa walaalo, oo shaqaalayaashu hadeer kuguba raagi maayaan. Walaal, ma caruur badan baad leedahay? Se tiri, maya walaah.
Haye.
Ee maya, dee shaqaaluhu maba xejiyaan, marba way cararaan, markasta waa iska dabeecadooda. Markaasaan ku iri, shaqaalan hayaa. Markaasay tiri, walle. Markaasaan ku iri, laakiin waa gabadh idinka soo rawaxasa aan idinla seexanayn. Markaasay tiri, hadday intaa yar ii qabato, casar dheeraha iga soo tagto, maxayba laga qabanayaaba, guriga keligay baaba joogay.
Haye, talow Maxamuud baa qaba gabadha kalena. Haye.
Hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadir, oo inantii telefoonadii baan kala qorana. Maxaad isiinaysaa? Maxaad gabadhaad isiinaysaa? Gabadhii adaa ka mas'uula miyaa? Haa, haddaabad adigu mas'uulka tahay, waxaan ku idhi bes weeyaan. Maxaad siinaysaayoo adigu $100 baan kula heshiiyey.
Haye.
Bes, goormaad ii keenaysaa? Galabta oo wakaa nambarkayga walaale. Maxaad samaysaa? Isoo wac, anaa guriga kuu tilmaamaya. Waan tegey, cuntadii baan kariyey duhurkii, dhuxushii baan iga dhamaatay, cuntadii baan kariyey. Cuntada qadadii markaan kariyey, Maxamuud waa yimaaday, waan qadaysiiyey. Casarkii markay tahay ayaan gabadha la ballamay, markaa salaada casar laga soo baxo.
Haye.
Bes, Maxamuud suuqiisuu tegey oo casarkii markii la tukanayay isna wuu baxay. Casariyihiisii baan siiyey, qolkayga yaraa baan sii qafishay, gabadhii baan toos u aaday, naqaab iyo xijaabna waan xidha.
Haye, guys, maxaa u malinaysaa sheekadu haddii macaanti? Tiim Guuleed ma joogtaan? Waa shakiyey anigu. Tiim Guuleed gacanta soo taaga. Ku soco.
Cabdiqaadir, gurigiisa iigu tilmaamisay, iigu tilmaamisay, iigu tilmaamisay, gurigii baan tegey. Gurigu waa guri qasriya oo weyn, laakiin de waa cidla.
Ya.
Gurigu waa guri qasri ah oo weyn oo quruxda aad yaabto. Albaabkan laga soo galo guriga, ganjeelka geerka mooyaane, guriga marka la gelayo albaabka laga soo galo, roogga la bilaabo iyo ubaxyada iyo adduunka furaawilada waxa yaalla waad yaabaysaa.
Haye.
Gurigii baan saa u eegay, markaasaan kuri, guriga shaqaalo wuxuu ku cararay iminkaan gartay, gurigu wuu weyn yahay, waxaasoo roogaa la horgufaya aroortii.
Haye. Tiim Guuleed, tiim Guuleed, dadka tiim Maxamuud ka soo yaacaya qabta yaanayna soo gelin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday gurigii baan galay, markaasay ku tiri, naa walaal Ifraax. Markaasaan kuri, hee walaalo.
Ha.
Markaasay igu tiri, oo gabadhii meeda? Markaasaan kuri, way soo socotaay, si soo fadhiiso. Fadhigii bay igu soo dhaweysay. Waxaan ku dhahdaa macmacaan ay sii diyaarisay. Ayay halkan soo dhigtay, shaah casariyaa bay soo dhigtay. Waxaan kuri, gurigayaa joogtay? Odagayna uu baxayoo casarkii marka dee sidaa loo aadimay ayuu baxay, isagu ma soo noqonayo. Dee gurigiina wakaa. Dee gabadha maadaama dee gabadhaas intaasoo dhan halkaa ku arkayay, ganacsatada ee shaqaysata aa tahay, aad adigu mas'uul ka tahay, aad garanaysid. Waan aaminay.
Haye.
Gurigaas dee maalin marka si fiican looga shaqeeyo 2 cishoo kale lama shaqeeyo, laakiin maalinta laga shaqeynaya waxaasoo ruumiya, waxaasoo bahalkiya, Waa la hurgufaya, waa la bahalkiyeynaya, waa lagu soo celinaya, waa la masaxaya, waa la fiiqaya. Marka maalin si fiican looga shaqeeyo 2 cishuu dee ku joogaya.
Haye.
Haye, mid itaal yarun baan ka baqanaya inay igu noqoto.
Mm.
Markaasaan ku iri, walaal, magacaa?
Mm.
Markaasay igu tiri, walaal, Maryam baa la yidhaahdaa.
Mhm.
Markaasaan kuri, Maryane walaalo, dee gabadha waa aniga shaqada doonaysa.
Adkaata. Haya.
Markaasay tiri, yaa naa waad igu ciyaaraysaa. Saan kuri, walaal, wallaahi aniga waxaan ku daalay halkaa suuqa aan fadhiyo, dee wakaa anaana raba.
Mm.
Markaasay tiri, walaal, wallaahi waaba kugu farxayo, qof wanaagsan oo aan fahmay baa tahay, qof aad u wanaagsan baa tahay. Haddii aad adigu tahay oo maaragtay kaba sii fiican, dee dad isfahmaya baynu nahay labadeenu.
Haya.
Waayahay bay tiri, dee guriga waa kaa, maanta iska tag, berri unka bilow.
Haye.
Cabdiqaadir, waan soo noqday, gurigaygii baan imaaday. Odaygayga waan ka qariyay markaa inaan guri u shaqeynayo.
Haye.
Waxaan sameeyaa Cabdiqaadir, waxaan sameeyaa aroortii baan imaadaa.
Mm.
Aroortii markaan imaado isna uu kalaho xamaaligiisa aan quraacda yar uga gaarsiiyo. Weliba inta badan quraac uma samayn jirinoo suuqaasuu sabaayad iyo wax ka cuncuni jiray maadaama aan la kalihi jiray.
Mm.
Intii aan la shaqaynayay anigu waan la kalahayay, quraac maanu samaysanayn oo dad xamaal nin xamaaliyo suuqaa wax ka cunu ahaayo suuqiisu la haystay, qada un baanu samayn jiray.
Mm.
Aroortii baan markuu soo baxnana soo baxaa.
Haya.
Quraacdaan soo sameeyaa, qadadaan soo sameeyaa. Duhurkii markay 12-ka tahay baan tawbka soo idhaahdaa gabadha. Markaasaan ku idhahdaa wax walba markay 11-kii barka wax walba xilli hore dhameeya ilaa guriga wax walba baan ku idhahdaa waan soo yar noqonayaa. Odaygii baan maaragtay guriga u soo furayaa, waa soo noqonayaa, dhib ma laha qaali sii qaday.
Haye. Haya.
Cabdiqaadirow,
Mm.
markaan muddo gurigii sidaa uga shaqaynayay
Haye.
ayaa maalintii dambe odaygayga wuxuu igu yiri, galab maanta inan aan saaxiibnahay baa guursaday, casuumadiisii baan la qada tegay, waxba qada hayi karin.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi. Gabadhii baan u tegey, sidii habeennimadii iisii sheegaya, gurigii baan qafilay, gabadhii baan tegey, waan shaqeeyey alaabtii wax walba dhag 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 dhag. Duhurkii markay leen duhur kasta waan ka soo tegi jiray anigu, ma ogtahay, iyadaa qadaysiisan jirtay odageeda. Duhurkii war aliya markay ahayd duhurkii, Cabdiqaadiro, Cabdiqaadiro, duhurkii markay ahayd unbaan
Haye. Hee. Maxaa dhacay? Adkaatay sheekadu, hadda bilowmatay. Hadday bilowmatay marka. Laa ilaaha.
Cabdiqaadir.
Guuleed baa igu soo galanaya odhan.
Caawa dhan waxaan caawa dhan waxaan dhegeysanaynay faahfaahintii sheekada. Caawa dhan waxaan dhegeysanaynay sheekadu meesha ka soo adgaanaysay. Laakiin hadda waxaan geynaynaa nuxurkeedii. Tiim Guuleed diyaar ma tihin? Yaa! Qac waa caawa keliya.
Wallaahi hadday toos adkaanaysaa, Cabdiqaadir, oo sidaa markaan anuu gurigii uga shaqeeyey oo cuntadii kariyey oo wax walba halkiyeeyey oo gurigu saa u kala xidhan yahay ay gabadhiina labisatay bahal gabadho reer magaala oo dee duhurkan ka yar carari jiray intaan waxaana dhicine aan ku yidhi maanta odaygaygii casuumad buu tegey. Ayuun baan isiri gabadha ninkan taajirka ee qaba yar eg.
Waa waray, waa waray, waa waray, waa waray.
Daaqada jikada.
Xilligii YouTube-ka la gaadhay. YouTube-ka aadaynaa marka. Part one-ka intaasaan ku joojinaynaa. YouTube-ka aadaynaa, guys.
Aad iyo aad. Go.
Yaa? YouTube-ka hadda live ka soo noqonana isla daqiiqadaasba, laakiin waxaa ogaanaynaa sheekadu meesha ay ku dhammaanayso iyo meesha ay aadayso. Hadduu Alla idhaahdo. Intaan
Iyo yaa daaqada laga arkay yuu noqon doonaa qofkaasi ninka taajirkay waayo xaggaasaan tegayna.
yaa sheekada horta Faadumay bar baan maqlay mawti maanta. Sheekada wax ka xanuun badan xagga dambe oo dhan.
Adkaatay. Halkaasayba ka muuqataa waa dhagax.
Waana adag waana ya. Okay,
Ila marsha saxaabi.
Halkaasayba ka muuqataa.
xagga ina geeya.
Ila marsha.
YouTube waxaa ku qoran dadkay weydiinaya Cabdiqaadir Royal magacan TikTok ku qoran ba ku qoran qaybta live ka soo gal halkaasaad ka arkaysaa. Thank you. Ina geeya xagga.
Soo carara, soo carara saxaabi, ila marsha.